Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii 2025. Hirgelinta dib u habayn, dhisidda kalsoonida iyo xoojinta dhaqaalaha. Waxqabadkii Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii 2025. Tani waa warbixin kooban iyo tusaalayaal sanad wax weyn laga qabtay helitaanka hanaan maamul maaliyadeed oo casriya. Sanad dakhliga dowladdu kor u kac weyn sameeyey, islamarkaana aanu odhan karno waa sanad wax weyn ay iska bedeleen xidhiidhka wasaaradda iyo daneeyayaasha arrimaha la xidhiidha maaliyadda iyo dhaqaalaha. Waajibaadka shaqo ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha.
Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku cad yahay dastuurka iyo xeerarka maaliyadda ee ka farcama, kaasi oo ah dejinta iyo maaraynta miisaaniyad ku habboon ilaha dhaqaale ee dalka, hagidda qorshayaasha horumarinta dhaqaalaha, korjoogteynta iyo xisaab celinta kharashaadka hay'adaha dowladdu galaan.
Wasaaraddu iyadoo ka duuleysa mabaadi'da guud ee dastuurka, amaamiirta xeerarka maamulka maaliyadda ee dalka iyo siyaasadda xukuumadda, waxay isbedelo doora ay ku wadaa horumarinta iyo dardargelinta habsami u socodka mas'uuliyadda qaran ee ay u xil saaran tahay, dakhliga, xogta ganacsiga iyo xidhiidhada istaraatiijiga ah. Sanadkii 2025 waxa uu noqday sanad taariikhiya dhanka dakhliga. Haddii aynu si kooban u sheegno warbixinta dakhliga ee sanadkii 2025, waxay noqonaysaa sidan: ku talagalka dakhligu waxa uu ahaa 2.593 trilyan oo shilinka Somaliland, halka dakhliga dhabta ee soo xiroodayna uu noqday 2.735 trilyan.
Waa koror dakhli oo dhan 142 bilyan, una dhiganta 5.5%.
Geesta kalena waa koror dhan 20% marka la barbar dhigo sanadkii 2024.
Waxaa xusid mudan sanadkii 2025-kii ee dhammaaday in aanu ku guuleysanay inaanu soo saarno dariskii dakhliga ee loogu talagalay 2025. Sidoo kale inaanu dhaafnay oo kor u dhaafnay 5.5%, 5.5% oo dariskii dakhliga. Taasi waxay ku timid dadaal ay sameeyeen shaqaalaha iyo howlwadanada wasaaradda maaliyadda ee dakhliga ka shaqeeyay iyo dhammaan si wada jira mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda horta dhaqaaluhu. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Dakhligaasi wuxuu galay meelihii loogu talagalay, hadday tahay mushaharkii ku dhintay ciidamada qaranka, hadday tahay ciidamadii madaniga ahaa ee la qarameeyey, hadday tahay wadooyinka Baki, Boorama iyo Baki, hadday tahay wadada Balligubadle. Wadooyinkaasi oo bilow ah meel fiicanna maraya waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka ayaa laga maalgeliyey. Waxa aanu ku guuleysanay inaan wada shaqayn dhow la yeelano hay'adda DP World. Waxyaabaha aanu ka wada shaqeyna waxaa ka mid ah dib u eegista tacriifadaha. Had iyo jeer dadku waxay maqlaan waxaa la kordhiyey cashuur. Si aanu tartan ula gallo dekedaha jaarka, waxaanu eegnay badeecadaha qaarkood kuwaasi oo aanu cashuurtooda hoos u dhinnay si uu muggooda ama volume-kooda imanaya kor uga kaco. Taasi waxay keentay in isticmaalka dekadda Berbera uu kor u kaco oo ay dadku kusoo dhiiradaan oo ay tartan la galaan, tartan la gasho dekadaha kale ee aynu jaarka nahay. Waxaa kale oo xusud mudan inaanu kor u qaadnay habka maamulka iyo maaliyadda. Waxaanu la wareegnay dhammaan dakhliyadii ay qaban jireen wasaaradaha iyo hay'adaha ee aan kusoo dhici jirin qasnada dowladda. Dhammaantood waanu la wareegnay. Sanadka 2026-ka laga bilaabana waxay ku dhacayaan qasnada dowladda. Waxaa kale oo xusid mudan inaanu xidhiir dhow la yeelanay waddanka aynu jaarka leenahay, Etoobiya. Waxaa halka noogu yimid xogayaha guud ee rugta ganacsiga iyo warshadaha, Chamber of Commerce, oo ay weheliyaan kuwa xogayaasha, ay weheliyaan guddoomiyeyaasha chamberka ee kilinada ama gobolada kala duwan ee Etoobiya. Waxaanu isdhaafsannay oo aanu halkan uga marti qaadnay inay eegaan oo ay darsaan oo ay indhahooda ku arkaan korukaca ay samaysay dekadda Berbera si ay u isticmaalaan.
Guushan waxaa sabab u ahaa arrimahan soo socda.
Waxaa dib u habeyn weyn lagu sameeyey maamulka cashuuraha iibka ee GST. Si gaara waxaa loo xoojiyey dakhliga ka soo xarooda iibka hudheelada, adeegyada korontada iyo iibka biyaha.
La dagaalanka kootarabaanka ayaa hoos u dhigay ganacsiga sharci darrada ah.
Mideynta dakhliyada waxaa gacanta wasaaradda lagu soo celiyey dakhliyo ay qaadi jireen hay'ado kale.
3, wacyigelinta dadweynaha ayaa si weyn looga sii daayay warbaahinta kala duwan ee dalka sida telefishinka, raadiyowga, baraha bulshada, iyada oo laga taagay boodhadh cashuureed dalka oo dhan. 4, waxaa la xoojiyey korjoogteynta. Madaxda sare ee wasaaradda ayaa kordhiyey kormeerada goobaha dakhliga. 5, kororka dakhliga waxaa kale oo qayb ka ahaa fulin adag, adeegsiga tiknoolajiyadda iyo kalsoonida bulshada oo korodhay.
Warbixinta sanadka 2025 waxaa ka muuqata koboc dhinacyada ganacsiga, dekedaha, dalxiiska iyo dhaqdhaqaaqa amaba safarka dadka marka la barbar dhigo sanadkii ka horeeyay ee 2024.
Tirada xoolaha nool ee la dhoofiyey sanadkii 2025 waxay gaadhayaan 3,820,299 neef, halka sanadkii 2024-ka ay ahayd 3,791,619 neef, taasi oo ka dhigan korodhan 1%. Sanadkii 2025 waxaa dibadda laga soo waariday badeecad qiimaheedu uu dhan yahay 1.925 trilyan oo Somaliland shilina, marka la barbar dhigo sanadkii 2024 oo ay ahayd 1.570 trilyan oo shilinka Somaliland, taasi oo muujinaysa korodhan 23%. Dhaqdhaqaaqa dekedaha Somaliland ayaa isna si weyn sare ugu kacay.
Tirada maraakiibta koontiinarada keenta ayaa korodhay 27% sanadkii 2025 marka la barbar dhigo 2024.
Koontiinarada dekeda Berbera timid sanadkii 2025 waxay gaadhayaan 43,930 koontiinar, marka la barbar dhigo sanadkii 2024 oo ay ahaayeen 38,846 koontiinar, waana korodhan 13%. Dhanka dhaqdhaqaaqa dadka, tirada dadka soo galay Somaliland sanadkii 2025 waxay ahayd 126,888 qof, halka 2024-na ay ahayd 112,308 qof, taasi oo ka dhigan korodhan 13%. Tirada dadka ka dhoofay Somaliland sanadkii 2025 waxay gaadhayaan 103,690 qof, marka la barbar dhigo sanadkii 2024 oo ay ahayd 88,567 qof, oo noqonaya korodhan 17%. Ugu dambeyntii, tirada dalxiisayaasha ee soo booqday Somaliland sanadkii 2025 waxay ahaayeen 566 dalxiise, halka sanadkii ka horeeyay ee 2024-na ay ahaayeen 443 dalxiise, taasi oo u dhigan korodhan 28%. Anwaacda badeecadaha kala duwan ee aynu dibadda u dhoofinaynay ayaa kordhay, gaar ahaana waxaa korodh fiican uu ka muuqdaa xaddiga fooxa iyo malmalka, kalluunka noocyadiisa, saabuunta, macdanta iyo noocyadeeda, hargaha iyo saamaha iyo badeecooyin kale. Adeeg bixinta dekedaha ayaa sare loo qaaday, iyadoo maalgashiga DP World ee dekeda Berbera uu qeyb weyn ka qaatay kobaca dhaqaalaha ee dalka.
Dhinaca maalgashiga gudaha iyo diiwaangelinta ganacsiyada cusub, tirada ganacsiyada cusub ee la diiwaangeliyey sanadkii 2025 waxay ahaayeen 1071, halka 2024-na ay ahaayeen 764. Tirada liisamada dib u cusboonaysiinta loo sameeyey sanadkii 2025 waxay ahaayeen 1209, halka ay 2024-kiina ka ahaayeen 900 oo liisan. Dardargelinta barnaamijka horumarinta dhaqaalaha, qorsheynta iyo isku duwidda mashaariicda dibadda. Wasaaraddu iyadoo ka duuleysa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad iyo siyaasadda xukuumadda, waxaa dib u eegis ay ku sameysay qorshaha istaraatiijiyadda ee wasaaradda ee shanta sano ee 2024 ilaa iyo 2028. Wasaaraddu waxay xoojisay isku xidhka hay'adaha qaranka iyada oo qabatay in ka badan lix kulan oo wadatashi dhaqaale oo heer sare ah. Xeerar iyo habraacyo maaliyadeed oo cusub, daraasado dhaqaale iyo dib u habeyn siyaasadeed ayaa la diyaariyey, iyada oo ay taageerayaan saaxiibada caalamiga ah oo uu ku jiro Baanka Adduunku.
Haddaba markii xukuumaddan cusub ee Wadajir iyo Waxqabad Ay ku guuleysatay doorashada, waxaa isbedelay mandatekii wasaaradda maaliyadda, iyadoo lagu soo daray waax cusub oo horumarinta dhaqaalaha, taasoo ujeedkeedu ahayd in la horumariyo dhaqaalaha, maadaama duruufo dhaqaale ay waddanka haysteen. Ayaa waxaanu sameynay inaanu yagleelno guddi farsamo oo ka caawisa golaha wasiirada ee loo madaxweynuhu uu soo magacaabay guddida dhaqaalaha inay ka caawiyaan wixii farsamo iyo sidii loo horumari lahaa dhaqaalaha. Iyadoo ka duuleysa mandatekeeda, waxay sameysay kulamo isdaba joog ahaa ilaa iyo tiraba afar shan kulan, iyaga oo ay shirarka ka soo baxeen in dib eegis lagu sameeyo xeerka dakhliga ee xeer number 72. Sidoo kale waxaa ka soo baxay in dowladdu in dib u eegis lagu sameeyo siyaasadda iskaashiga bulshada iyo dowladda si loo helo koboc dhaqaale loona horumariyo wax soo saarka gudaha. Inta badan sidaan la wada soconno, marka waddanku maalgelin uu doonayo, waa in la helaa xeerarkii iyo siyaasadihii maalgashi. Markaa sanadkan inta badan ka wasaaradda maaliyad ahaan, weliba waaxda dhaqaaluhu, waxaanu xoogga ku saarnay in siyaasadaha iyo xeerarkii lagu horumarin lahaa dhaqaalaha inaanu sameyno. Insha Allahu sanadka soo socdana waxaan rajeynaynaa inaanu fulino siyaasadihii iyo xeerarkaas wixii ka soo baxay. Daraasadana insha Allahu dhowaan baa lasoo bandhigi doonaa.
Dhinaca mashaariicda dibadda, waxaa muddada sanadka ah mas'uuliyiinta wasaaraddu ay si weyn ay uga shaqeeyeen mashaariicda horumarinta dibadda.
Waxaana dalka yimi muddada sanadka ah wufuud meeqaamkeedu sarreeyo oo tiro badan.
Haddii aynu tusaale ahaan dul istaagno sanadkii 2025-kii, marka loo eego sanadkii 2024-kii, mashaariicda World Bank ee Somaliland ka socotay waxay ahaayeen afar mashruuc, laakiin sanadkii 2025-kii mashaariicdaasi waxay gaadheen 10 mashruuc. Runtii taasi waxay muujinaysaa koror ah xagga mashaariicda. Isla sanadkan 2026-kana mashaariicdaasi World Bank ee Somaliland laga wadaa waxay gaari doonaan 14 mashruuc, oo afar mashruuc oo cusub baa kusoo biiri doona. Xaggaasi waa xagga korarka tirada mashaariicda. Dhanka kale, marka la eego xagga korarka miisaaniyadda, oo mashaariicda World Bank waxay ku jiraan miisaaniyaddeena. Miisaaniyaddii 2024-kii waxay ahayd 22 milyan. Sanadkii 2025-ka mashaariicdaasi budgetkoodu wuxuu noqday 52 milyan. Sanadka 2026-kana miisaaniyaddaasi waxay noqonaysaa 114 milyan. Halkaa waxaan ka dareemeynaa inta uu korarku leegyahay, oo ah yani sanadkii 2025-kii waxay kordheen 42%, sanadka 2026-kana waxay kordheen 45%. Qodobka kale isna in la dul istaaga mudani waxa weeyaan isticmaalka miisaaniyadda, oo marar badan la yidhaaho si fiican loogama faa'iideysto. Isticmaalkeena miisaaniyadda ee sanadkii 2025-ka marka loo eego 2024-kii wuxuu kor u kacay 18% marka sanadkii hore loo eego. Sanadkanna waxaan rajeyneynaa inuu isticmaalku, maadaama ina imika unu bilow yahay, in intaa kor uga sii kacayo. Guud ahaan halkaa waxaan ka arkaynaa sida ay u kordheen tiradoodu, sida ay u kordheen miisaaniyad ahaan, sida ay u kordheen isticmaal ahaan. Runtii waxaan ku dadaalaynaana in dhammaan mashaariicdaas sidii saxda ahayd looga faa'iideysto.
Dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda iyo adeegsiga tiknoolajiyadda. Wasaaraddu waxay dib u habeyn ku samaysay shaqada iyo qaab dhismeedka dhammaan waaxyaha iyo qeybaha wasaaradda si loo helo qaab dhismeed heerarkeeda maamul uu la jaanqaadi karo nidaamka casriga ee dunida. Adeegsiga barnaamijka iswada ee maareynta xogta maamulka maaliyadda ee FMIS ayaa la xoojiyey. Dhammaan hay'adaha dowladda, habmaamulka iyo hanaanka wax iibsiga iyo kharashaadka ayaa laga ilaaliyey gadaloolooyin.
Odoroska miisaaniyadda 2026 ayaa la diyaariyey lana horgeeyey baarlamaanka wakhtigii loogu talagalay, waxaana lagu meelmariyey xilligeedii.
Waxaynu cod u qaadaynaa ansixinta miisaaniyadda qaranka ee 2026 oo ka badan tii sanadkii hore 11%. Tirada guud ee miisaaniyadda qaranka aynu ansixinaynaa waa tii ugu badnayd ee qarankani ansixiyo. Golaha wasiirada Waxaan ka codsanayaa in la ansixiyo. Waxaan codgelinayaa ansixinta miisaaniyadda. Wasiirada ogol in sidaa ay inoogu keentay wasaaradda maaliyaddu in lagu ansixiyo, gacantaa taageen.
Kadib markii golaha wasiiradu ay ansixiyeen, waxaa loo gudbiyey Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo dooda iyo falanqeyn kadib meel mariyey ku talagalka odoros miisaaniyadeedka dowladda ee sanadka 2026.
Meelaha muhiimadda aanu saarnay waxaa ka mid ah korarkii 150-ka ciidamada oo kor u qaadaya miisaaniyadda 14%. Marka laga miisaaniyadda 2026 wuxuu ka noqonayaa 14%. Korarkaasi waxaanu qorsheynay in laga daboolo korarka 111-ka ah ee aanu kordhinay. Mudanayaal, haddaan warbixin guud ka siiyo miisaaniyaddii 2025, ku talagalkii dakhliga daraska miisaaniyadda 2025 wuxuu soo baxay sidii loogu talagalay, iyadoo wasaaraddu samaysay dadaalo badan, waxaanu noqday 5% dheeraad ah.
Waxaa dhammaanba madaxda hay'adaha dowladda lagu tababaray nidaamka maareynta xogta maamulka maaliyadda dowladda ee IFMIS, iyada oo la hirgeliyey
hanaan xisaabeedka IPSAS cash basis, halka dowladaha hoose ilaa 50% laga hirgeliyey IPSAS-ka. Xanaan xisaabeedka IFRS ayaa laga hirgeliyey dhammaanba hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda.
Waxa ugu horeeye aan runtii ku guuleysanay waxa weeye inaan nidaamka casriga ee xisaabaadka cusub aan kusoo kordhino oo aan hore u marino hay'adaha badankoodiina runtii ee dowliga iyo kuwa dowladaha hoose labadaba aan ka hirgelinay. Waxaan iyadana hirgelinay nidaamka la yidhaha IFRS oo aan runtii hay'adaha privateka iyagana muxuu ahaa ka hirgelinay nidaam xisaaboodkoogii. Waxaa iyadna mudan inaan tilmaamo ballaadhinta iyo tayeynta nidaamka nidaam xisaabeedka dowladda ama loo yaqaano integrated financial management, kaasoo aanu ka hirgelinay dhammaan hay'adaha wasaaradaha dowladda iyo at least afar dowlad hoose iyo laba hay'adood oo kuwa madaxa bannaana sanadkan.
Iyada oo sidoo kale la aasaasay xarunta xirfadlayaasha xisaabaadka heer qaran ee ICPAS si sare loogu qaado aqoonta iyo xirfadaha xisaabaadka dalka.
Wadanna tax la'aan ma socon karo. Dowladdu lacag ma haysato ay samaysay, laakiin tax bay urursaa, wax ku maamushaa. Marka taxka cidda sheegta ee waa lagu taxkaas wuu ku waajibay cidda tidhaahdaa waxa weeyaan waa accountantska. Waa farxad, waa horumar. Meel kastuu soo mariya, marxalad kastuu soo maray, waxna maalin keli hata ma dhasho. Ee waxa weeyaan dee wuu koraa oo waa la soo korayaa, meel buu soo maraa, marxaladuu soo maraa. Alxamdulilah, maanta haddii institutekii guulka buildingka intaa legdegay.
Kororka dakhliga waxaa barbar socday tashiilidda kharashaadka baxaya. Kharashaadka dowladda waxaa lagu hayay 9% oo ka hooseysa sidii ku talagalku ahaa, si loo ilaaliyo dheelitirka miisaaniyadda.
Kaabayaasha wasaaradda, horumarinta cududa shaqaalaha iyo xidhiidhka dadweynaha. Xarunta dhexe ee wasaaradda ayaa dayactir iyo qalabayn lagu sameeyey. Xafiiska kastamka hubinta ee Abaarso ayaa la dhisay. Xafiisyada waaxda dakhliga gudaha amaba beriga ayaa la ballaadhiyey. Nidaamyo digital iyo serveris casriya ayaa lasoo kordhiyey si loo sugo bidqabka xogta maaliyadda dowladda. Warbixino maaliyadeed, miisaaniyado iyo xogo dakhli ayaa si daahfuran bulshada loola wadaagay sanadkii 2025. Waxaa xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco lagu qabtay kulanka sanadlaha ee la tashiga dadweynaha ee diyaarinta miisaaniyadda dowladda.
Halkan in la isugu yimaado oo wasaaraddii maaliyaddu miisaaniyadda ay ugu tala gashay 2026-ka inay kala tashato ummadda reer Somaliland, priorityna ay siisay reer Burco, bacdama ay bartankii dalka aynu ku naalno, afkaaraha bariga iyo dee meelaha ummaddu u baahan in dee dowladda daadejinta maamulka iyo xogaha iyo aqoonta iyo la tashiga iyo waxaas inay soo gaadhaan. Maaragtay, wasaaradduna way ku mahadsan tahay, waana soo dhaweynaynaa.
Qabtay oo weliba si heer sare ah loo soo agaasimay madasha heer qaran ee cashuuraha Somaliland.
Mas-uuliyiin waxaynu naqaanay inta badan jecel in wax wanaagsan un loo sheego, Laakiin runtii annaga aad bay noo raaligelisay inaanu aragnay in wasaaraddu leedahay maxaa naga khaldan, halkeenu toosinaa, halkeenu hagaajinaa. Kan imika aan ugu fadhinaana kaas weeyaan. Marka waan ugu mahadnaqaynaa runtii geesinimada ay wasaaraddu muujisay.
Waxaa Raadiyo Hargeysa laga sii daayay barnaamijyo toos ah oo khadka telefoonka ay dadweynuhu su-aalaha ku weydiinayeen mas-uuliyiintii ka socotay Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland. Horumarinta cududa shaqaalaha ah ayaa udubdhexaad u ahayd dib u habeynta wasaaradda. In ka badan 20 barnaamij tababar oo takhasus ah ayaa laga fuliyey dalka oo dhan. Boqolaal shaqaale ah ayaa la tababaray, shahaadooyin la siiyey, lana abaalmariyey.
Waxaa waxbarasho jaamacadeed oo dibadda loo diray 12 sarkaal.
Qofkuna waa on job trainingka, marka shaqada uu ku jiro in tababarka in had iyo jeer tababarada noocan oo kale waxay ka anfacayaan in caqabadihii ka hor yimid si uu u xaliyo qofkii shaqaalihii uu careerkiisiina u socdo, dee waa inuu tababar qaata had iyo jeer oo mashaakilkiisii si ugu soo xaliyo. Marka tababarada noocan oo kale horta waa tababaro aad u muhiima.
U ah in wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaanba qarankan uu cagta saaray dhabihii guusha. Waxaana haddaba muuqataa ifafaalaha gaadhidda iyo ka midho dhalinta hiigsiga qaran oo ah horumarin dhaqaale iyo xasilooni bulsho oo dhinac walba leh. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go-an kordhinta saamiga dakhliga ee kasoo xerooda cashuuraha beriga amaba guduhu ay ka yihiin wadarta guud ee dakhliga dowladda, dhammaystirka iyo dib u habeynta hanaanka xisaabaadka dowladda, in si dhammaystiran loogu guuro adeegsiga hanaanka dijitaalka amaba iswada, si adeeg bixinta dowladda uu noqdo mid la jaanqaadaya dunidan casriga ah, iyo abuuridda ilo dhaqaale oo kala gedisan si looga baxo ku tiirsanaanta ilaha kooban ee soo jireenka ah. Wasaaraddu iyadoo ka duuleysa qorshaha wasaaradda ee istaraatiijiyadda 5ta sane 2024 ilaa iyo 2028, waxaa wasaaradda ka go-an in si habboon loo maareeyo haynta iyo kheyraadka maanta aynu haysano si aynu u gaadhno mustaqbalka Somaliland qurux badan oo dhinac kasta ka horumarsan.